Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan. Garoonka diyaaradaha degmada Maxaas waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka degmada Maxaas uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Muumin Maxamed Xalane, guddoomiyaasha maamulada degmooyinka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabad kooban oo soo dhoweynaha oo madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu sameeyey gudaha degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan ayaa ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalka madaxweynaha iyo wafdigiisa maanta ay ku yimaadeen degmada Maxaas ee gobolkan Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle guddoomiyaha degmada Maxaas Mudane Muumin Maxamed Xalane.
Waxaa loo soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si wanaagsan oo bulshada qaybahooda kala duwan, hadday maamulka degmada tahay, haddii qaybaha kala duwana bulshada tahay, ururka dhallinyarada, odayaasha, ururka haweenka, gaar ahaan bulshada Maxaaseed qaybahooda kala duwan uma kala herin. Si wanaagsana loo soo dhoweeyey, farxad iyo raarayn waayin, waa la damashaadayaa. Madaxweynihii Soomaaliya noo jooga, degmooyin badana Soomaaliya how teginaa jira. Waxaan ku faaraynaa markii labaadoo madaxweynaha Soomaaliya yimid degmada Maxaaseed waaye markii la doortay. Sida runtii iyo madaxweynayaashii ka horreeya nooma imaan jirin, intaasaan dheernahay. Madaxweynuhuna aad iyo aad u mahadsan yahay. Sida la socotiin, maalmahan wuxuu ku sugnaay furmaha dagaalka madaxweynuhu, intana howlahaasuu yimid iyo arrimo kaleeto. Annagana amaamiirta madaxweynahan qaadanaynaa, sida horeba amarka madaxweynaha ugu shaqayn jirna, haddana amarka madaxweynaha ugu shaqaynaynaa. Amaamiirta kala duwan oo bixinayo, sida dib u xureynta, sida dib u heshiisiinta, sida maxaan kuu sheegaa, waxaan rajaynayaa inaan kala qayb qaadanno xureynta qaybaha dhiman, bariga Galgaduud ha noqdaan amba galbeedka Hiiraan ha noqdaan, waa kala qayb qaadanayna hadduu lu yidhaah. Shacabka qaybihiisa kala duwan, haddii ciidamo tahay, macawisley tahay, haddii odayaal dhaqan tahay, haddii dhalinyar tahay, haddii maamulka tahay, dadka Maxaaseed waa midaysan yihiin, waana kala qayb qaadanaynaa qaybaha kala duwan hadduu lu yidhaah madaxweynaha maalmaha soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay degmada Maxaas waxaa saaray cunaqabateyn go'toon ay aheeday. Wixii soo galana Shabaabay soo dhex maraayeen oo dhulka mara, wixii ka baxaa dhulka marana Shabaabay sii dhex maraayeen. Dadku xur ma ahayn, xoolahooda waa la dhacay, waa la baaday. Maxaan kuu sheega, wax xurnimo iyo wax horumara kama jirin. Markii la doortay waa la xoreeyey, waana garab istaagay. Inkastoo annagana kaalmo badan, qof kaalmalaha la xuray karaa, annagana kaalmo badanaan la haynay, asagana amarka lagu xureynaa waddanka u bixiyey. Wuxuu ku uga bedelan yahay noloshii dadweynaha uu soo celiyey oo dhan kasta, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday isgaarsiin tahay. Waa la socotaa hadda isgaarsiintu anka waa naga go'need hadda degmada Maxaas xilliga madaxweynaha la dooranayo. Marka qaybaha kala duwan hadda waa caadi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Maxaas waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas. Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelo, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmada Maxaas.